بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa hadle keligii, Ilaahay baa mahadle keligii, Ilaahay mahadle, Ilaahay dalkeena xoreeya mahadle, Ilaahay raxmaadkeena siiya mahadle, Ilaahay muslimkeena naga dhiga baa mahadle. Waxaana marka hore aan hambalyanayaa qareenadii xisbiga wuxuu u doodiyey barxad nagala fadhiya la hambaliyo hambaliyo. Waxaana iyo Guuleed iyo Siciid, saddexdaa qareen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ka bacdi marka inoo mahadnaqo. Maanta go'aankan soo baxay guul Faysal Cali Waraabe maaha, waa guul qaranka Somaliland weeye, waa guul xisbiga UCID weeye. Waa ogtihiin kaalintan kaga jirno qaranka Somaliland dhismaheeda iyo dimuqraadiyadeeda, ilaa maalinta asxaabta la sameeyey, ilaa intii ay socotay doorashooyinku, inaanu kaga jirno maqanaasa ka qaadano meel muhiima. Laba jeer baa xusbiga lagu soo duulay oo dabcayn laga saaro saaxadda. Marka waa markii labaad. Markasta waxaan ku baxsanaa subxaana watacaala niyad wanaagga aanu Somaliland u hayno iyo waxaanu ku baxsanaa tawxiidka Ilaahay subxaana watacaala. Waxa weeye go'aankan wuxuu raacay wixii markasta anagu aan lahayn. Anuu marna maanu diidanayn in Jamaal iyo toddobadii qof ka yimi Udub inaan heshiis la galnay. Marna maanu diidanayn inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xisbigu soo baxayay. Laakiin waxaan mar kasta lahayn war heshiiska la raaco. Heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn oo xeerkiisa la raacayo. Marka aanu ka dhignay Jamaal musharaxa bishii Julaay een geynay diiwaangelinta asxaabta iyo ururada, waxaa ii yeedhay ninka la yidhaha ina Ciyaale, guddoomiyaha Cabdirasaaq Ciyaale, iyo ninka Maadi Xasan la yidhaha ee xubidka ah. Waxay igu yidhaaheen sharci maaha, waatanu ka diidnay Cali Waran Cadde. Xeer wuxuu qorayaa xusbigii isbaara ururkii ka gudba doorashooyinka deegaanka ee xusbi qaran noqda ayaa musharax yeelanaya. Waa labada nin baa, laakiin waan kaa aamusinaay haddaa la qabso wax ku tago kumeelgaad. Markii aanu soo saarnay Cali Waran Cadda hadle, wuxuu yidhi anna waa lanoo diiday Udub, UCIDna waa la ogolaa. Waan ka daba waxaan anigoo kumeelgaad baan ku yidhi. Hor saasaanay ku ansaxsaneen musharaxnimada Jamaal. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu sharciyano processkii golihii dhexe waanu fadhiisanay, golaha dhexe weyn doorsgareeyey, anaa u furteeyey. Laakiin dee kii weynaaye congresskii aan caadigayn heshiis ku jaaray ayaa laga soo horjoogay. Suurtagal inoo noqon mayso reer Soomaaliya inaynu mar kasta sharciga baalmaro. Anu bar in badan baan ka hadla oo war ummaddu waa inay sharciga ilaalisa. Constitutionkeeni baan jebinay, ogtihiin, oo wax badan laga jebiyey. Ina maanta haddana xusbiga UCID inta laga tallaabsado xeerkiisii wax aan jirin la yidhaha hala sameeyo, dabadeed dalkana dan umaaha, ummaddana dan umaaha. Waa inaan xeerkaa iyo sharciga aan dhigana ixtiraamno. Rule of law hadday noqon weyno ummad ilaalisa, waan isdilina. Hadda waxaa la isku soo noqday waxa weeye in shirweynahan caadiga la qabtaa, loo raacaa xeerkiisa qodobka 12aad oo sheegaya shirweynahan caadigan waxaa ka soo qayb gelaya golihii dhexe iyo ergooyinkii ka soo qayb galay shirkii saddexaad ee 2020. Hoggaanka xusbiguna waxa weeye intii halkaa lagu doortay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka waa dhintay, kii labaad u resign gareeyey, xogeeye ku-xigeenkii waa jiraa. Intaasaa wey hoggaanka xusbiga. Wixii kale annagu aanu intii maqnaan aanu magacawnay ee lanoo siiyey go'aanka, lanoo siiyey mandate-ka, awoodda meeshaanu keenina inay ansixiyaan iyo inay diidaan. Heshiiskana saasaanu keenina. Wax la maxkamad la geeyo, wax loo geeyo Cabdirasaaq Ciyaal gruubkiisa lamaba helo. Laakiin waxaan idiin sheegaya.
Xusbigan waxaa isku iskaashatay xoogag qarsoon oo ujeeddadu ahaa Soomaaliya in la baabi'iyo. UCID hadda meesha ka baxdo, Soomaaliya meesha waa baaba'aysa, leanno waa rukunkii saddexaad oo weliba dhexdhexaadka had iyo goor isku soo jiidi jiray, bartanka ku dhufan jiray danta guud. Intaas quwad ah oo ujeedo badan ah oo qaarkood Xamar kula qalayaan ayaa ka howlgalay in xusbigan maanta saxad laga saaro. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa badbaadiyey. Waa guul shacbiga reer Soomaaliya soo hoyatay, waa guul qaranka Soomaaliya soo hoyatay. Annagu cidna xumayn mayno, sidaa sharcigaan raacina, alxamdulillahi tacaala. Maanu caytami jirin, Facebooka ma aqnaa, ma galo anigu, heesala ima qaado, ninkaas ka tukanaya. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waa leeyahay, waxaa leeyahay waa guulaysanay, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Gudoomiye.
Waa dimuqraadiyadda. Haddaan masaajidkan iska dilihin in dadku isqabanaya goos yaqaan ba isqabta, in xeer lagu kala baxay sharci waa xumaa, ceeb maaha. Laakiin anigu waxaan ku kala duwanaya dadka, anu taydan ku socdaa, waxaan ku socdaa mabda baan leeyahay, vision baan leeyahay. Xisbigan iyo carruurtay waxaan uga doortay dalkaygii inaan dalkan Soomaaliya ku sameeyo. Ninna kursi buu ku doonaya, marka waa taas qaban mayso, kursisaa ku heli mayna dalka dalka tagay. Haddii ashkateeyaan, yani waan isdifaaci, laakiin mar kasta.